Waxyaabaha aan saanku dowladdaas kula diriraya waxaa ka mid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar ka mid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dalka
Madaxdii markaas dalka hebel dhihi maayo, hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo.
baa argagixisada ka mid ah.
Dad ka mid ah ayaan waxaan ku ogaa argagixisada inay ka mid yihiin dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay, xilalka ugu muhiimsanayay.
Dowladdii Farmaajo oo sarsare hayay, saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og, qof aan ku tuhmayo Ilaahay baan ka baqaya. Anu waa maalin Jimcaha ma jiro. Anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala bannaan baxo. Xasan Sheekh hadha waqtigaa waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya.
Dowladdu hadday waqti dheeraysato, ku darsato ama ay si kale wax u farsamayso, waxaa leedahay yaan lala diriirin oo sidii shalay yaan laga hor imaanin dowladdii hore.
Fiiri, fiiri, tusaale yaraan ku tusaa. Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, mucaaradkii waa dilay, xabaduu kala daala, daduu ka dila, waa dhaawacay, waa qoryo ma hayse qaada, farqi ku dhegeen, deg waa ku dhammaatay, yeeli mayno weligaaba, waa siday u wadeen. Muuse waa tegey, Saacid doraaduu yimid, Cerbur Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loobinuu ku jiraa, musharax uu ahaa, si nabadgelyo ah ayuu ku qaabsanayey doorashadiisa, musharaxnimadiisa uu ku muujinayey, uu ku dhiganayey amnigiisa, dadaas dowladdaa sugaysay. Airport saad ogtaa aragtaa loogu soo dhaweeyey, dowladdaa u ogolaatay. Dalka markii ra'iisul wasaaraha uu ka ahay wuxuu ka qabtay oo hadda uu leeyahay anugu waxaas waxaasaan qabta oo soo jeediyey ma jirin. Inuu ka bilaabo hadalka labada kontaroola Xamar difaac looga jiraa, hadalkaas hadal aad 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 u qaldan u ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno Generaal Sheekh Yuusuf Indha Cadde oo dabcan nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Waraysigayga maanta waxa uu daaran yahay arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ka socda dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ee wadanka. Generaale, marka hore kusoo dhawow Shabeelle.
Waa dhawaad, asalaamu calaykum.
Generaale, sida aada la socotid, wadanka waxaa ka socda howlgallo ay dowladda kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, inkastoo maalmihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyay aada moodid in kooxdu ay awoodeeda soo laba jibaartay oo hadda ay soo qabsanayso Shabeellaha Dhexe, meelo muhiim ahaa oo horey looga saaray. Bal marka hore xaaladda dagaalka say kula muuqataa?
Bismi illah, alxamdulilah, kafa ilaah mahad iskale. Towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo. Horta de waxay ku fiicnayd in la warsado dowladda, rag jananaa iyo saraakiil iyo dee wasiir gaashaandhig iyo taliye xoog iyo manduule iyo hogaame iyo ay leedahay dowladdu. Marka shaqadaasna ayadaa dowladdu idmatay. Marka horta dee shaqadaas in iyaga la weydiiyey ku fiican tahay. Marse haddii aad weydiideen, xaqna iyaga u leh. Marse haddaad weydiideen, horta dagaalku waa tilka biltilka. Marka horta dhiirgelinta ha laga daayo cadowgaagu. Haddii uu maalin si wax kala noqdaan, ummadda laguma qalbi dilo, looma sheego, inkastoo dee saxaafadda iska wareersan tahay oo dee wiilka yaroo xataa dagaal ku jiraahay oo sito telefon smartphone oo uu soo gudbinaaba dagaalkii, ama uu leeyahay haddaan dagaalka u soconnaa. Runtii marka taasaasaan kale. Midda kale, dagaalku waxaan is leeyahay dhowr arrimood ayuu u baahan yahay in lagu kordhiyo. Horta wuxuu u baahan yahay in ciidamada dowladda wacyigeliyo, Oo meel kastoo joogaan dad culimo ah iyo dad maaragtay aqoon leh loo geeyo, oo qofku wax uu ku dhimanayo loo sheego. Qofku wuxuu ku dhimanaya hadduusa ogeyn, qof wuxuu ku dhima og lama diriri karo. Dhihi ma waa ma mabda'oodaa toosan iyo waqalaa taas haddaan ma aadayo. Marka waxaan ka wadaa mabda'ay ku dirirayaan. Waxaa la diriri kara qof kaloo mabda' ku diriraa, laakiin weel faaruqa weel buuxa waxba kama yani waxba kama qaado. Marka waxaan isleeyahay horta dhinacaas way ka dhimanta oo wacyigelintaas iyo ciidamada in la for example, aniga dagaalaan galay dowladda dagaaladaas deena ama dowladda Maxamed Siyaad, waxaan aaminsanahay haddii lii dilana inaan shahaado qaadana, haddaan wax dilana inaan shahaado qaadana. Bal waxaa laga yaabaa inaan la tukan oo aana soomin aba laga yaabaa, ama kuwa kaloo saas aaminsan inay saas yihiin 100% ciidanka dagaalama. Ninkan marka ugu yaraan inuu fahmaa la rabaa, wuxuu difaaca inay gurigiisii yihiin, bal xataa diin bal xagga iska dhig, wuxuu difaaca inay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo irdigiisii iyo sharaftiisii yihiin. Qofku intaas hadda waa soo difaaca ku dhintana waa shahiid. Midda kale waxaan is leeyahay taleefanadan ciidanku sito waa dad badan oo ciidanka waxaa ka mid ah Shabaab la shaqeynayaan isleeyahay, wax hogaaminaya oo maaragta marka Oo ciidanku dhex jira.
Oo ciidan ku dhex jira.
Waxaan isleeyahay taleefanadaasna in la xidado, ayagoo taleefon ma sitaan, ciidanamadooda taleefon ma sitaan, nin dib u noqon kara male, dib u noqdo waa la dilaa, shan xabadood lagu dhufanaa. Yacni sida annaga dowladda aan ahaa jirnayna, ninka qorigiiska yimaada toogasho u ahaa, ninka gaariiska yimaada toogasho u ahaa, ninka yani soo carara toogasho u ahaa. Goob dagaal booso bartaa lagu tooganaya, meesha la joogo, goob kasta oo dagaal, taliyaha ciidankaas wataa isaga maxkamada mar hadday caddaato waa loo yeeraa, dhag dhag horaa laga qaari jirnaa. Hadda baaburkiisa uu ka imaana beeba ah, qorigiisa uu ka soo cararaa, wuxuu ka soo cararaa guuto dhan weystay asoo taliya guuto ah. Yacni wax oo hadda yani aad yani marka horta shuruuc xakamaydan in la helo oo ka baqo, soo bini aadamku waxa waa baqaa, xoolaha waa ka liitaa bini aadamka haduusan baqay. Waxa uu ka baqaan oo shuruuc ah oo ka dambayda oo Xamar hadduu yimaado tallaabo laga qaado sharciya oo uu ka baqo uu is yidhaahdo kolley haddaad xagga aadana waa sharci baa kuu yaalla, Tallaabo laga qaadaa adoo dirira Waxaa badaridaa dhimo si isu yidhaahdo.
Dagaalan. Dhimo.
Marka inahaasaan isleeyahay anigu waxaa ii muuqanaya.
Waayahay, dabcan maalin dhaweyd waxay Shabaabku soo weerareen degmadan Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka xoogga dalka, saraakiishii guutooyinka ay ku sugnaayeen, runtii ciidamo aada u fara badanna ay halkaas ku sugnaayeen. Dagaal baa ka dhacay, Al-Shabaab waa la wareegeen magaaladaas. Waa meelihii 3 sano ka hor istraatiijiga ahaa ee lagala wareegay. Qabsashada magaaladaas maxay ka dhigan tahay, generaale?
Horta taliya xooggan waa u sheegay Odawaay, runtii nin oo dadaala oo dadaala oo dadaala oo dadaala waay. Hadda markii taliya xoogga laga dhigayana ciidan kala daatay oo aada u kala daatay ayuu u yimid. Nimankiina inta dee oo wax ka habeynaa ma sugin, xabadda waa soo socdeenba markii xilka loo dhiibaayo. Hadda waa u sheeg, waxaan ku uri ciidankeenu difaac ma galaan, Shabaabna difaac looma galo. Sababtu maxay tahay aan difaac loo gelayn? Nimankaana horta way soo urursadaan markay meel weerarayaan, meel walba isaga yimaadaan. Marka nin aad og tahay inuu kuu soo socdo inaad fadhi ku sugto oo adiga soo ka aruursana sax ma ah. Midda labaad, ciidankeennu uma ciidan difaac u habaysan ma ahan. Laba sababood waa keeni. Horta qarax, nimankaanu qarax ay ku weeraraan meesha difaaca ah. Markii saddex, afar, shan qarax lagu dhufto ya oo ninku waa yani mid waa naxa, waa jaa moraalka iyadoo cadowgii soo gaarin Ayaa moraalka ka dhimana.
dhimanaya.
Waxaa marka la rabaa in qaraxaana xal loo helo. Xal waa loo heli karaa, xal in loo helo.
Difaacna inaan laba gelinba, waa difaac la yidhaha ciidankan inaysan gelin oo ayaga la weeraro oo ciidanka way ay noqdaan ciidamo u habaysan hab weerar.
Oo ayagoo la weeraro.
Ciidankan difaac ma geli karaan, waxaa loo baahan yahay in loo habeeyo hab weerar. Waa kaa saas waaye marka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dagaalkaas ka hadlayay wuxuu sheegay in Shabaab marna ayagu ay adkaanayaan, marna dowladdu ay ka adkaanayso, oo hadda meelahan ay soo qabsadeen iyo laba kacleyntoodu inaysan ka dhignayn fashilka dowladda. Jenaraal Qabiiraa tahay, madaxweyneyaal kala duwan oo aada u fara badan la soo shaqeeyey dhanka ciidanka, hadalkaas muxuu kula muuqda, ma ku habboonaa xilligiisa?
Madaxweynuhu horta de waa madaxweynihii qaranka, waxba ka sheegi maayo. Laakiin dadku iska bili aadan waa qadaa. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynuhu inuu yidhaahdo Shabaabaa naga guuleysta, afka madaxweyne inay ka soo baxdo saxba ma ahayn. Marna waa naga adkaa, waa adkaada, yani inuu afka madaxweynaha ka soo baxdo sax ma ahayn. Inkastoo aan wax ula jeed ay ahaayeen dadkii ah kacsan oo Shabaab wadankii qabsaa, Shabaabaa kana, Shabaabaa kana. Marka asagoo hore inuu dadka dejiyo uu rabay, laakiin yani aniga aragtiyahaan intaan ka aqaano ciidan iyo inuu taliyo xoog iyo madaxweyne iyo wasiir iyo qof xil dowladeed haya inuu yidhaho waa nalka Shabaabaa naga guuleystay, sideedaba sax ma aha. Saasaan isleeyahay.
Moral ahaan waxay dilaysaa baad leedahay ciidankii moral
Moral iyo midna iyo hataa ha aadin, yani ciidan moral iyo maka dilayso, laakiin ayagay moral support xoogaa inay u noqonayso aad moodaa, ha u noqonayso aad moodaa.
taageero.
Midda kale, caalamka warkaas caalamkii uu gaaraa oo wuxuu ekaanaa yani in dowladdii ayba iyadu is xoogaa dhaawac yaraa meeshaas ugula jira. Aniga waana qaldanaan karaa runtii.
Waayahay jenaraal, dabcan jenaraal ciidan baa tahay, dagaalo aada u fara badan ilaa Siyaad Barre soo galay, runtii khibradeeda leh arrimahan ciidanka iyo dagaalada iyo waxa hadda socda, halganka hadda lagu jiro, talooyinkaaga iyo araahdaada ma kaga qayb qaadataa? Horta ma lagula tashadaa madaxdii waddanka intay ku yeeraan? Jenaraal Indhacadde, nin qof kasta oo shacaba uu aaminsan yahay khibradiisa ciidan baa tahay, ma dowladda ma ku biirisa fikirkaaga iyo taladaada dagaalka? Hadda waxaad ka dhawaajinaysaa talooyin aada muhiim u ah runtii,
Anaa horta dowlad ii yeerta oo tiraahdaa arrintan ciidanka si aad wax u aragtaan ma jirto. Anuna inta raadiye ma aana dhihin talaan wadaa, oo aniga lafteedu talaan wadaa ma dhihin. De haddana dalka ciidogama lo inaan inta raadiye aan idhaa war talaan wadaa, aragtideedu waa saatan, ma samayn. Rag badan oo iga qabiirsanaa jooga, waxaa laga yaaba inay kuwaas la tashadaan oo maarata kuwaas waa isleeyahay tala la-aan maaha. Marka waxaan isla aniga marka laga reebo rag badan oo qabiiriin oo iga qabiirsanaa jooga, waxaan aaminsanahay in tala la-aan aysan jirin, saasaan aaminsanahay.
madaxweynuhu marna kaalama kaashan arrintaas?
Maya, madaxweynahan waa arrintaas iyo mid siyaasadeed iyo mid maamul iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan midna kamaana wada hadlay.
Dabcan maalin dhaweyt waxaad sheegtay in madaxweynihii isaga ka horreeyay xiriirkiina uu fiicnaa, laakiin madaxweynahan aad isheli la-dihiin. Marka ma mashquulkiisaa maxay ku timid, jenaraal, dabcan oo aad is leedahay weliba xilligan oo dagaal waddanka uu ku jiro?
De madaxweynihii horena waa isku ficnay, waana isku dhacnay oo runtii isku dhow. Dee si kastaba u bilowdo waxba ka sheegi maayo hadda, oo dee nin xil ka degay in wax laga sheego sax ma ahan. Maalinteeda iyo mowqifkeeda iyo wixii aan ka aaminsanahay ina qalad iyo saxba aan uga hadli doonaa.
Baad kaga hadli doontaa.
Madaxweynahana su-aashaas igu soo celi.
Madaxweynaha hadda in uu dabcan marna makuu yeeray oo si dagaaladan iyo waxaan uu kaala
Maya, marna ima yeer, marna ima yeer.
maxaad is leedahay?
Haddee maxaa waxba isma dhihi karo, inaan ii yerin baan ima yerin, marka halkaasaan ku gaabinaa.
Waaya, waddanka dagaalaa ka socda, jenaraal, sidaad og tahay, dowladdanna hadda doorashooyin bay ka wadaa magaalada Muqdisho iyo waddanka o dhan inay ka qabato. Inkastoo runtii mucaaradku xasaasiyad aada u weyn ay ka qabaan oo hadda aad ujeedid inay soo bilaabatay musharaxiintii, iyo shalay nin ra-iisul wasaare hore ahaan jiray, mudane Saacid Shirdoon, baa yimid, wuxuu sheegay in Muqdisho ilbaabadii Shabaabka ay u fadhiyaan, inkastoo wasiiro iyo dad badan oo u jawaabay ay jireen. Bal hadalkaas see kula muuqda adiga?
Runtii anigu ereygaas erey aad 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 damiirkaya u dhaawacaya inuu ahaa inaan aaminsanahay. Saacid daraaduu yimid xerbor Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loobin uu ku jiraa, musharax uu ahaa, si nabadgelyo ah ayuu ku qaabsanayey doorashadiisa, musharaxnimadiisa uu ku muujinayey, uu ku dhiganayey amnigiisa, dadaas dowladdaa sugaysay. Airport saad ogtaa aragtaa loogu soo dhaweeyey, dowladdaa u ogolaatay. Dalka markii ra'iisul wasaaraha uu ka ahay wuxuu ka qabtay oo hadda uu leeyahay anugu waxaas waxaasaan qabta oo soo jeediyey ma jirin. Inuu ka bilaabo hadalka labada kontaroola Xamar difaac looga jiraa, hadalkaas hadal aad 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 u qaldan u ahaa, qalbiga iyagana dhaawacay, qof kastoo Soomaaliya oo Xamar joogana qalbigiisa dhaawacay. Nin musharaxa oo dalka in wax ka qabta rabana aan hadalkiisa hayn, berrina inuu baxou rabaa, saas ma laha, berri inuu baxou rabaa. Marka waxaan kula talinaa si aad isu dhaqdo, qoray qaado, laca hore tag, waxaad tidhaahdaa maaragtay anigu musharaxna waan ahay, dhaliishana waan sheegay, haddana aniga iyo taageerayaashayduba waa nakan dagaalkaan u soconnaa,
Aan ku jirnaa si fiican.
Diyaarad inta qaadatid ha bixin. Haddaad saas yeesho waa ku dhexyaynaynaa, marka ku dili mayno, ku caayi mayno, waa ku dhexyaynaynaa, waa kugu mudaharaadaynaa, ummadda waa kugu mudaharaadaynaa, saasaan lehay.
Waayahay, dad badan oo dabcan haa sira waa ka gudbaynaa. Waxaa jirta arrimaha doorashada xasaasiyadeeda moodaa hadda inay muuqato, mucaaradkii ay aada u diidan yihiin doorashadan. Shir baa jira ayaan dhaweyto beesha caalamku ay dowladda ugu baaqday in la qabto. Sida muuqata shirkaasi laguma casuumin madaxweynaha Jubbaland. Warar aan helnay wuxuu sheegayaa madaxweynaha Puntland inuusan isaguna ka soo ka qaybgelin. Wadanka xageebuu u socdaa? Xaaladda dagaal ee hadda uu ku jiro mid ka qallafsan baa lagu socdaa masalada, Generaal?
Anu horta waxaan leeyahay dadku waa isqabtaa, waa bini aadan, laba isdhashaa isqabata, laba isla dhalataa isqabta, laba isqoysaa isqabta, dadku waa isqabtaan. Waxaan leeyahay anugu horta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya waa isqabteen. Siyaasadaa la isku qabtay, waxa la isku qabtay siyaasaday ahaayeen. Anu waxaan qabaa in arrintaas laga yimaado, labada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliyaba inay ka yimaadaan, ka walaaloobaan siyaasad. Yani dalkan hal cadow buu leeyahay, haddaan loo midoobinna layskama dhici karo. Puntland hadda wax badanay qabsatay, laakiin haddaan loo midoobin waxba ma qabsan karto. Wax badan yani waa lagu biyo keena, sababta oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dagaalkaas geli lahayd ma kuma jirto. Hadda shir Hawiyaa la qabtay, anu waa ka qayb galay shirkaas Hawiye. Haddaan la soomaaliyeyn oon Hawiye hadduu isu yimid uusan gobol Soomaaliyeed dhigin, dagaalku wuxuu ku socdaa yani koonfur oo dhan uu dagaalku ku socdaa, dir koonfureed uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa maaragtay nimanka la yidhaaha Digil iyo Mirifle, wuxuu ku socdaa Daarood koonfureed, oo yani Soomaali oo dhan ayuu dagaalku ku socdaa Al-Shabaab. Gogoshaas Hawiye in loo bedelo gogol Soomaaliyeed oo Soomaali loo yeero, oo Hawiye hadduu isfahmay Soomaalida kale loo yeero, la yaro war nimankan aan iska dhicino, oo odiga yani dagaalka Jubbaland ha laga soo wado, oo ha laga soo wado Bay iyo Bakool, Digil iyo Mirifle oo ha soo wadeen, oo soo yani la qaybsado, Soomaali dagaalka qaybsato. Arrintaasna aad baan usoo jeedinayaa oo aan shirkaas lagu ekan shir Hawiye.
Doorashada ka war, doorashadan qof iyo cod,
Kaasaasaan leeyahay.
Doorashadan qof iyo cod.
Doorashada qof iyo codka ah, mucaaradka hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay. Mucaaradka hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay war horta doorasho ma rabtaa? Madaxweyne ma rabtaa?
Xaggee rabtaa inaad ka noqoto Soomaaliya? Difaac. Marka kursiga Xasan Sheekh, dowladnimada Xasan Sheekh male oo hadduu leeyahay ma aada soo doonateen. Waa kursigan Soomaaliya ka dhexeeya, maalinba nin baa fadhiya. Haddaad marka ku faraxdo in Shabaab soo qabsaday Baashi, maxay magaalada hadda aad sheegaynay?
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal inuu Shabaab soo qabsaday, haddaad ku faraxdo adoo raba madaxweyne Soomaaliya inaad noqoto, waa doqonnimo. Mucaaradka horta waxaan leeyahay, mucaaradow, dagaalka gala, hogaamiya nimankiina madaxda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Khayre iyo wixii lamida oo raba inay dagaalka galaano, madax dalka noqdaano, dalka aad madax ka noqon lahaydeen difaaca oo soo baxoo na keena oo kulligaan aan israacno, dalka difaacano. Xasan Sheekh badhukaadi saasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, doorashada la qabanayo doorasho yacni dadku uu arki karo inay cadaalad tahay oo si cadaalada u dhace ka dhiga. Laakiin doorashaan dhace, doorashadana anigu sidaan rabay u dhace ha dhihinina. Waa midaas midda xasaasiyadda dhale waaye, waa midda anigu odaynimaan u hadlaa, anu musharaxna maahi madaxweyne.
Midda hadda la wado si fasaxa lagu wadaa ma kula muuqataa?
Mucaaradna ma midda hadda la wado, midda hadda la wado waxaan leeyahay yacni si stable ah oo dadku qanci karo ha laga dhigo.
Maxay seebay kula muuqataa?
Hadda hal isdiiwaan geliyay hadda joogtaa, xisbiyana waa samaysmayaan. Marka xisbiyahaasu samaysmaan, isna diiwaan geliyo ayaa horta dhaliisha ugu weyn u soo ay soo baxeen.
Haddayba mucaaradka dhaliilsan yihiin.
Laakiin hadda waxaan is leeyahay doorashada qaabka ay u dhacee mucaaradka ha laga qaybgeliyo, mucaaradka ha laga qaybgeliyo doorashadu qaabka ay u dhacee oo ha lagu qanciyo. Saasaan leeyahay. Lakin anigu waa qaldan tahay, waa saxan tahay, anugu hadda midna aadi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay doorashadu sida ay u dhacee waa in mucaaradka lagu qanciyo. Mucaaradkuna waa inay kursiga ay u socdaan difaacaan, oo idaacadaha iyo Nairobi iyo Xamaranka qaylaha iyo kankan iyo waxaan ku farxaa Shabaab dhul soo qabsaday. Taasu waxay ku tahay dhaawac bay ku tahay, doorashana lagu doora maayo, kuna soo bixi maayo.
Waaya Jenaraal, qeybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay. Shalay mar aad hadlaysay shirka beelaha aad ka soo jeedid, waxaad sheegtay in Jenaraal haddaad tihiin aad idinku jeceshihiin in afgembi wadanka lagula wareego. Ma waxaad is leedahay saasay ugu badisaa oo wadanka xalka in ciidan ay hogaamiyaan bay ku jirtaa maanta baad aaminsantay?
Warkaas kaftan u ah horta. Idaacaduhu, ma og tahay, waxay la mid yihiin haddaan yani idacaayo mararka qaar run u eg, meesha xun ayay hadal ka aadaan. Yani bahalladuna markay xoolaha cunaan meesha jilcanay ka aadaan. Marka sida dhaqanka bahalkaa leedihi, ninkii igu soo dhawaanaya meesha ayaa wuxuu yiri, aragtida jenaraaladan aan aragno sida ay ka qabaan xisbiyada. Markaan waxaan jenaraal afgembiyow yaqaan, xisbi ma yaqaan. Marka jenaraal afgembiyow yaqaan ou rabaa, halkaasuu ka soo qaatay. Yani ama yani African afrikaanuna afgembiyow yaqaanaa. Waa in fact waxaan aniga markaas jenaraalada ku weerarayay u ekayd. Waxaan anigu hadda dowladda wax ugu dhibayay ama aan lahaa la afgembiyo ma ahayn. Aragti afgembina ma qabo in yani dowladnimada doorashadaas 4ta sano ah la waayana ma qabo anugu.
Waayahay, dowladdii hore ee Soomaaliya markii xilligeedii uu dhammaaday ama gabagabadu uu ahaa uu dhammaaday, waa tii doorashooyin iyo barnaamijyo ay ka shaqaynaysay oo dadku ay ku diidanaayeen. Waxaa jirtay hadal aada u saameyn u yeeshay xilligaas oo intaad tagtay taalada inaad tiri waddanka dowladna kama jirto, caawa aniga iyo maaragta dowladda Farmaajo isku mid baan nahay, mandateku waa ka dhammaaday. Ifafaalihii shalaa hadda dowladdan ka muuqda, hadduu waqtigu ka dhammaado, Indhacadama wuxuu noqonayaa halyeygii shalay waddanka badbaadiyey oo ummadda run u sheegay, mise nin gurigiisa gadaal gadaal u gala?
Horta waxaad shalay sameyday amaanta kula qaldan, waxaad shalay samey weydana way kula saxan yihiin. Horta shalay runtii annaga wixii ay Fahd iyo samaynayeen ma lagama aamusi karin.
Waxaan leeyahay aniga qaladka meeshaa ka dhacay Farmaajo maba lahayn, maba uusan lahayn, maba lahayn, dad kalaa lahay. Farmaajo waa qalbi fiicnaa, saasaan anugu aaminsanaa horta. Anugu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala banaan baxo. Xasan Sheekh hala dha waqtiga waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya, xabad mayaanaan mar dambe wax ku raadin.
Haddii laakiin
Cadowga halkaas cadow aan leenahay, warkaas aan aadno, saasaan leeyahay.
Marka dowladdu hadday waqti dheeraysato, ku darsato ama ay si kale wax u farsamayso, waxaa leedahay yaan lala diriirin oo sidii shalay yaan laga hor imaanin dowladdii hore.
Fiiri, fiiri, Tusaale yaraan ku tusaa. Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, mucaaradkii waa dilay, xabaduu kala daala, daduu ka dila, waa dhaawacay, waa qoryo ma hayse qaada, farqi ku dhegeen, deg waa ku dhammaatay, yeeli mayno weligaaba, waa siday u wadeen. Muuse waa tegey. Marka farqan ku dhegaynaa, waxaan leenahay deg, waqtiga waa dhammaaday, banaanbaxana dowladda yani waxa la dilo, waxa la dhaawaco, waa yani, laakiin meesha aan arrintaas ku qabsan lahayn nimankaas oo amni haystaan, war horta amniga aan samaysano. Waxyaabaha aan salka dowladdaas kula dirinahay waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin
dalka
madaxdii markaas dalka.
Baa argagixisada ka mid ah
Hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo. Dad kamid ah ayaa waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay, xilalka ugu muhiimsanayay.
dowladdii Farmaajo, oo sarsare hayay, Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og, qof aan ku tuhmayo Ilaahay baan ka baqaya anu, waa maalin Jimcaha, ma jiro. Waa maamul xumo jiro, waa arkaa maamul xumo, waa ujeedaa, waana ku dhaliilaa, laakiin dowladdan uma jeedo. Marka waxaan leeyahay aan ku celinaa, war meeshii aan isku doora lahayn oon ku mudaharaadi lahayn oon Sheekh ku diidi lahayn oon wixii qaldankan oo dhan ku diidi lahayn, oo amnigeeda aan suganno. Soomaalida waxay ku mamaadaa caanaha dhan horta waa kusoo dhici doontaa. Ya war aan yani aan amniga suganno, kursigan waa lagu kala baxaa, amniga aan suganno, intaasaan leeyahay.
Haba iska sii joogto dowladdu hadday rabtee, amniga aan ka hormarin.
War horta Horta wax kasta in amniga ka hormarin, wax kasta in amniga suganno aan ka hormarin.
Waayahay, maxaad ugu dambeyn aad fariintaadu ay tahay aad kusoo gabagabeynaysa iyo taladaada, generaal?
Taladeedu waxaan kusoo gabagabaynaa wixii aan taladeeda kusoo gabagabayn jiray. Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka dalkaa lagu xukumo, sal Allahu alayhi wasalam, dalkaa lagu xukumo. Madaxda dalka joogtaaho xukunka kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ha ka dhigeen. Cid walba oo xukunkaan rabtana dariiqaas ha marto. Inta dariiqaas la garab marsan yahay lama guuleysanaayo. Cidka cid lama ama yani xaqu ilaah koonkan Ilaahaya iskale. Gurigaan soo nin male, soo idaacadda adinka ma leedin, system waad u samaysteen soo ma? Systemkaas sidii la garab maray idaacaddan ma shaqaynay, ma shaqaynayso. Koonkan Ilaahaya iskale, waxbuu system usoo dejiyey, kitaabuu usoo dejiyey, rasuulkeena sal ly wasalam ayuu usoo dhiibay sunnadiisii iyo kitaabkaas. Haddii la garab maro, annaga islaamaan nahay, waa guul daraysanaynaa, ma guulaysanayno. Kitaabka iyo sunnada rasuulka ha loo soo noqdaan leeyahay.